Aqoon-yahanaha Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta la kulmay qaar ka mid ah caruurta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, iyagoona codsaday in la ilaaliyo xuquuqda caruurta islamarkaana la sii daayo Cabdikariin.
Ana magacayga yahay Kamaaludiin Cabdikariin Sheekh Muuse. Meeshaan waxaa hadlayaa aabbahay Cabdikariin. Marka Farmaajo waxaad ka codsanaynaa intuu noo soo daayo aabbahan. Marka asaga ilmihiisa lama jecla agoon, anagana ma jecelni. Ilmihiisa ma jecla, anagana ma jecelni. Marka Farmaajo waxaan ka codsanaynaa intuu aabbahay noo soo daayo. Annaga marka ciidan ma iidin ilmihiisa, laakiinse way iideen. Marka aan maqlo Qalbi Dhagax, aniga waa murugoodaa. Marka Farmaajo waxaan ka codsanaynaa inta noo soo daayo aabaheen. Marka
Iyo oo loo gacan geliyo waddanka Etoobiya. Hadda waxaad u jeediin waa caruurtiisii. Caruurtan aabbahood agoonantiin ma dhihi kara hadda, laakiin xaaladda uu ku maqan yahay iyo dadka sida loo gacan geliyey sharciyan, haddii lagu eedeeyo oo dembi uu galay aa jiro, maxkamadda Soomaaliya la keeni lahay. Haddii lagu eedeeyo ONLF aa tahay, ONLF usbuuca dhawaaba Kenya shir ku qabsanaysa. Meel kastay adduunka ay degan tahay, ONLF waa urur la yaqaan oo caalamiya, ma laha, laguma darin liis argagixiso. Marka ma naqan karto in lagu eedeeyo ururaan jirin, internationally ku jirin liiska la sheegayo in lagu eedeeyo. Aadaan uga xumahay. Waxaan la wadaagaa taas ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan dhibaatada ku dhacday saaxiibkeena iyo khaladkaas. Waxaana rajaynayaa sida ugu suuragal ah ee loo sixi karo in arrintaas loo saxo iyo bulshada Soomaaliya inay ka warqabaan caruurtiisa.
Ah xaaskii uu qabay Cabdinuur Sheekh Muuse, Sheekh Muuse Qalbi Nuur, iyo caruurtii uu dhalay. Runtii qofna ma jecla in caruurtiisa laga oysiiya. Madaxweynaha Farmaajo iyo Khayre waxaan leenahay, ciyaalkiina iyo hooyooyinkiina in laga oysiiya idinkuba ma jeclidiin, laakiin inaa hooyo iyo caruurteeda aad ka oysiisaan wax fiican maaha. Waad maqlayseen wiilkan yar ee Kamaaludiin la yidhaahdo, wuxuu yidhi ciiddii lasoo dhaafay anigu aabbahay lama ciidin. Farmaajo iyo Kheyrna ciyaalkooday la ciidaan iyo cid kastoo Soomaaliya oo aabbood uu xur yahay. Waxaan mar labaad leenahay, aabbahaas dib ha looga soo celiyo gacanta cadowga ee la geliyey. Dowladda Etoobiya waa cadow. Hadda waxay yidhaahdeen kuwan degmadii lagu sameeya banaanbax looga hadlaya arrinka Qalbi Nuur, guddoomiyahaas waxaa laga yaabaa inuu xilkiisu weynaya laga yaabaa maba haba. Waad maqasheen beryahan wax Muqdishaawi la yidhaahdo waa been, waxba kama jiraan, waa hadalkii gumaysiga uu isticmaali jiray. Dadka Soomaaliyeed ayaa la rabaa in la maran habaabiyo. Midaas mid aan yeelayna maahan. Annagaa u joogna, annagaa u soo taagan. Cadowga waxay meeshan u joogaan inay dadka dhiigooda ay ka ganacsadaan, ay ummadaana toban toban ee Addis Ababa u geeyaan. ONLF ay yidhaahdeen waa argagixiso. War haddii argagixiso tahay, dhammaanteen annagana argagixisaan noqon.